Oo billahi oo talaa soo Anfac inta la kufsaday, Soomaaliya lagu kufsaday, Kenya lagu kufsaday, wax walbaa lagu sameeyey gabadhaas.
Welina waa aaminsan.
Waa tacbaan.
Aad iyo aad iyo aad, waa ka muuqataa, waa ka muuqataa.
Waa iska dhahayaan dad aniga 30% ugu haysta yaa iska bannaan baxayo dhahaya.
Maxaa 30%-iya intay geeyeen meel baa waxaa lagu leeyahay wuxuu ahaa clipkanu 19-kii iPhone Pro 13 miyuu jire?
Ma jirin.
Waxaa aqliga gala loo baahan yahay.
Waa iska dhadhahayaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, wallaahi billahi tallaahi, gabadhaasi waa la kufsaday oo waa la dhibaateeyey oo gabadhaas way rafaaday oo ilaah baan ku dhaartay marka reportkeeda laga soo diray laga qoray, anigaa naxayba, anaa sii naxayba. Laakiin dadku maxay arkaan?
Aad iyo aad.
30%-kayga iyo waxaasay ka xanaaqsan yihiin. Marka dadku waxaa lagu leeyahay
War middeeda kale, daaroodaa ku watee, Soomaalida sida wax loo burburiya yaqaana, sida wax loo dhisa ma yaqaanaa. Sababtu waxay tahay, hadda Soomaalida public figurada kuma jiro hal nin ama hal gabar ee caawi kara dad ee 3000 ama 4000 ama dhibaato ama kiis fuli karo kuma jiro. Haddana dadkii fulin lahaa uu ku daba dhegan yahay.
Aad iyo aad. Waan ku sii salaamaya, waan ku sii salaamaya Daahir, insha Allah.
Taasaa fahmi waay.
Ah, maya, maya, maya.
Daahiro, telefoonka kuu soo diray waa WhatsAppka inaad ninkaa bal wareyso, bal soo.
Ayuuna.
Haddaan wacaya fanaankii miyaa, fanaankii?
Fanaanka wey, soo wareyso oo gooni u soo wareyso bal isla.
Haye.
Ay. War waa islaamaya, Osl baa u jeedaa iyo FIFA iyo dhamaan islaamaya Cabdirashiid.
Daahir sidoo kale iska dhig Isbalaare war waan wada salaamaya dhammaantiin. Daar Cabdulla Cali Soroble Gaadaale Gowsa weyne Qanja weyne waa ku salaamaya awow, salaamullah.
War ninkaan Osl miyaa?
Oslo, Oslo, Oslo.
Maxkamadii waa laga wada barooranaya, laa xawla walaa quwata illaa billah.
War Oslo war maxay saa gabadh xaaladda?
Wani waa ilaahay geladi maxay
Saameyn laga baroortaa, qof bilaa saameyn laga barooran karaa.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah. Warkiisii.
Wani waa ilaahay geladii war isii maxaa haysaa niyo mudugo adiguna hiidka iska kaa gaaraya awow, anoona waxba ogeen baa dhahdaa, waxba ogta hariya habeen.
Maya, waa buud baa afar jeer ah. Horta luuqayso WhatsAppkaaga.
May waxba kama ogeen. Waxba kama ogeen, waa kuusoo diray awow yeah.
WhatsAppka soo diray.
Eh.
Mid maahan, waxyaalaha qaarkood ma qaata aniga. That's bullshit waay. Sheekaysta, sheekaysta, adaa mutradaha dadka soo qabo may.
Dhibaato waa igu dhacday, waataan kuu imaanaya qolkaada aan ku dhahaya dhibkaasoo nimankaas ii geystay, nimanka Majeerteena yacni waa ee Cumar Xamuudne way isku kee dhiidhiibeen, ma fahantay? Yacni waxaan dareemay inaan shisheeye ahay, soo maahan?
Waay.
Karag oo laba saar.
Gabadha koowaad waay wallahi arko Cumar Axmed ka cabanaysa. First baa ay tahay wallahi aniga Cumar Axmed baa baashigaa baa ahay.
Haa, karag oo laba saar.
Wax ka cabanaysa gabadhan ay ugu horreysay dumaashi.
Thank you very much.
Oo.
Haa, marka Daahirow, fudaadka marmarka qaarkood ma fiicino. Ani go-aankayga waxay ahayd qolka markaan soo koray inaan Nairobi aada aan baxo, ilmihiina lay dhah waan kaa qaadanaynaa.
Haye.
Okay, ready aan dhahay, waa taa i caawisay, $4,500 ay siisay, thank you very much. Subaxdina cidihii ay dhaheen ilmaha qaado, waxaan dhahay diyaana ahay ee gurigaan Nairobi ka qabsaday Buckland oon ka diyaarsaday. Waxaan dhahay tigidka iga bixiya because tigid way ii awoodaan. Ilmahaada qaado, tigid kuma siineyno. Ina adeero, marka maskaxda xun Ilaahay ku siiya, haddii yacni aa fudeed ku dirto waa laga fiican yahay. Shantii cunugaan qaatay, ilmaha inaan ku kaxeeyo Nairobi, ilmihii kuma seegseejinayo. Qofka tigidka iga bixi waayo, you think inuu bil isiinayo?
Okay.
Ilmihii haddaan 4000 ku kaxeeyo, gurina ugu ijaaro, ilmaha waxbarashay rabaan, mustaqbal bay rabaan, future bay rabaan. Dadka tigidka ilmaha iga bixi waayo, you think, Daahiro, in ilmahooda biilinaya?
Waay.
Waxay noqonaysaa lacagta Daahir Calasow naagtan u tagtay lacagtuu siiyey tigid ha ka dhigato, aabeedna ha isku wasto.
Waay.
Abaant.
Waay.
Ani marka go-aan waxaan ku gaaray, ilmahan waxaa lahaa keesa meesha rabta kala dhac, hay meesheeda ammaan ma ku helayaa? Waa laga wada aamusay. Marka lacagtii meel baan dhigtay, qab hadday yarta inaan iskaga soo baxaan rabaa, ilmahooda nooga soo tago. Hadday ii daayaanna waa korsanaya, laakiin fudeedkaan iska ilaalinaya, ma fahamtay?
Okay, qorshaan ku hayaa.
Aad iyo aad in adeer ku soco.
Haddii fiisa Yuruba lagu siiyo, Shanghai la yidhaahdo, ilmaha qof ku haysa meele oo ku xanaanaysa uga tagato.
In adeerow, Daahiro, ilmahan fartaan waan ka saari lahaaba. Ilmahan hadda ka hor aan Nairobi aaday oo marka baasboorada la bedelinayo.
Okay, haddaan farta ka saarto see ku hela ilmihii marka haddii mar ay kaa qaataan?
Dhegeyso, waa ku hadda dhegeyso, waa ku wadaahe. Hadda ka hor baan Nairobi aadaan kule baasaboor aan soo bedelanayay.
Mid waxaan u imaaday xaniyaha ku cararsan, ilaa hadda way ku cararsan tahay, operation xataa laguma soo bin wiilkayga iyo gabadheeda oo bishinta 19 qodob laga toolay, ma fahantay? Waxaan la ooyaya meel aan uga taga ma hayo, hooyana meel aan u geeya ma leh, gabar ii haysa ma leh, ehelkoodan ogama tegi karo. Waxaa waaye adduun ha kuwasa, ma fahantay?
Waaya. Bal ka soo fikir ina adi baasaboor Kenya leedahay, soo maaha?
Haa inaadeer.
Bal ka soo fikir inaad heli karto qof aa ciyaalka u dhiibato oo ninka aan ahayn.
Wallaahi ma samey karo. Xataa waxaan haystaa dad xataa Maraykan i geenayo, meel ma suubi karo. Meel aan uga tago kuwa ma
Lama heli karo dee intaasoo fiisaa ciyaala oo tiim dhan ah. Qof waa la keeni karaa laakiin intaasoo ciyaala fiisiis ya.
maba suubi karo. Ma suubi karo. Lix cunug, lix, lix, shan ree Mahad iyo xabad Isaaq eh.
Ha lama lasku waxaas lasku culays waa.
Maya, laakiin Daahiro Daahiro Gabadha dumasha adig iyo ilmaha inta isku dhibnaan laheedeen, ilmaha dee mar walbaba ilmaha adaa dhalay, xitaa haddii la kaxeeyo oo wiilka reer Mahad uu ilmihiisa kaxaysta, xitaa oo ilmuhu waa ilmahaagii, anytime baa usoo dacwoon kartaa.
Ma sameyn karo.
Laakiin dee canjeela sida u kala horeysaa loo kala qaadaaye, maxaa ku diideen noo u dhahda arrintan?
Oslow, qof weyna ahay, hadalkayga inaa fahantid I hope waa jeclahay. Waxaan ku dhahay adduunka waa u samray iyo ka samar. Kuwaan hadda ka hor baan ka tegay, 2 months aan ka maqnaay. Waxaan ku dhahay midna xaniyaha ku cararay, midna sagaal qodob baa laga jeexay, ma fahantay? With family aa ilmaha u dhalay, ree Mahadka iga dileen. Marka ma samey karo. Haddaan ilmahan ka tago waa inayaan ka samro sidii qof dhintay ama waa ku dul dhimanayaa. Marka hooyaan ahay, at least waa u samrayaa, ma fahante? Haddii fiisa Maraykan xataa laga keena xataa ma dhaqaaqaayo, ifahan.
Okay, TikTok ha ka dhiiqaysa marka. TikTok maaragtay iska jooji hadallada.
Daahirow, haddaan dhinto ballantaas iga qaad. Horta waxaan waa adduun. Aniga familkan ilmo waa u dhalo, waa aqaanaa, waa lagu 5 bilood, 6 bilood waxa kasoo wareegto. Haddii lay qaarajiyo in adeero maalintaas waxaan kaa codsanaya aan dhinto, qolkaada iisoo fur, muslimiinta ha iisoo duceyso.
Waaya.
Khaarijin ma maraysaa inaad ere khaarijintu maxaa weeye? Acuudu billah, see u jiraa.
Adiga ma iska dhaafi kartaa media? Ma dhaafi kartaa media, social media aad wax ka dhaysid?
Waa daynayaa laakiin
Ma noqon kartaa gabar caadi oo gurigeeda joogto ilmaheeda korsato, ma noqon kartaa?
Waa noqon karaa in adeer, laakiin marmar baa lagu social media waa isku ilaaliyaa. Markaan shanqar maqlo waa iska soo galaa.
Maya, isku ilaalmaan jooji, waa ku arkay too much soo noqoto waayahan, ma fahanta? Sidoo qof oo stress badan haysto oo heer balac ma noqoto oo micnaha hoodo hode hode ma amse hadde hadde oo kale ha samayn.
Stress waa ila noolyahay.
Ha, laakiin qur-aanka akhriso.
Waa ila noolyahay because qof baan ku xiranahay, meel aan ehel ii joogin, dad ii joogin, oon gabar walaalo ehel arxan aan u tegi karin, oo yacni aan ku dareemaya inaan xabsi ku jiro. Stress waa yacni darisaan la'ahay, ma fahante? Marka alxamdulilah calaa kulli xaal.
Maya, adiga qur-aanka akhriso, jooji gebgebta faraha badan aan kugu arkay, jooji gebgebta, ma fiicna. Qof mustaqbalaa tahay, gabadhii qurux badanaa weli tahay, hooyaa tahay. Yaa maanta aabe iyo hooyo aa ku tashanaysa ma leh, walaalaha ku garab taagan ma leh. Waxaa waaya degdega faraha badan jooji, xogaa fudeed iyo wax kaa halayn.
Haye daar, haye, haye, madax sare.
Ah.